Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, waxaana halkaasi lagu doortay 7 xubnood oo noqonaya hoggaanka urur siyaasadeedkaasi, oo ay ka mid yihiin kuwaasi oo kale ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Maxamed Maxamuud Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda Maxamed Warsame Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dhaqaalaha Kayse Cali Garaad Cali Shire, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha haweenka iyo qoyska Nadiiro Ismaaciil Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gobolada Cali Xasan Ciise, iyo xogayaha guud ee ururkaasi Maxamed Ismaaciil Saalax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha loo doortay hoggaanka urur siyaasadeedkaasi, kuwaasi oo ergooyinka kala duwan ee ka soo qayb galay shirweynahaasi ka dalbaday inay u doortaan hoggaanka urur siyaasadeedkaasi.
Oday Somaliland ka tirsan, muddo dheer soo shaqaynayay kii hore iyo ta dambeba, qurbaha soo maray, waayo aragnimo u leh, isbeddel ka qaybgeli kara, inaad ii codaysaan inaan ka mid noqdo ururkan oo shagada xogayaha guud ee xisbiga.
Anigoo ah Kayse Cali Garaad Maxamuud Cali Shire, waxaan ka codsanayaa inaad ii codaysaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan halkan u soo istaagay aniga oo u sharaxan in aan u tartamo shagada guddoomiyaha ururka. Muddo 9 bilood ku dhow ayaa waxaan soo ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka shacabka. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha. Waad wada garanaysaan waxaan gudayo waxaan galo. Shacabka reer Somaliland wuu ka dharagsan yahay. Waxaan anigu ahaa markii u dambeysay wasiirkii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh nololeedkayga in badan baad maqasheen, uma baahni inaan waqti idinkaga qaado inaan isukiin sheego. Waxaan aaminsanahay inaan ahay shaksi fulin kara hadafka iyo hiigsiga ururkan. Waxaan ahay shaksi ururkan u horseedi kara inuu noqdo mid ka mida saddexda xisbi ee la rabo inuu soo baxo. Halkan kama wada sheegi karo, waqtina idinkagama lumin karo, dad badan baa hadlaya. Waxaan anigu maanta idinka doonayaa erge ahaan, haddaad aaminsantihiin inaad igu aamini kartaan xilkan inaan noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeed.
Runtii waxaan soo joognay isbeddel badan oo halkii laga soo bilaabay wax badan baan dareemaya, waan garanayaa. Waxaan garanayaa waxa khaldamay ee siyaasiyiintii iyo dadkii hore wixii meesha joogay wixii khaldamaan garanayaa. Waxaan intaaba ku fikiraynay sidii wax loo sixi lahaa. Xogo badan iyo daraasado badan iyo wixii dhaliila soo maray kadib, marka dib loo eego taariikhda Somaliland 1991 laga soo bilaabo, odayaal baa halgankii SLM markuu dhammaaday soo galay inay hubka ka dhigaan dadka oo heshiisiyaan oo erge axd qarameed la soo fadhiisiyaalka. Markii nidaamka asxaabta ee xisbiyada qaran loo gudbay baa arrintii haddana waxaad moodaa inay halkii dib uga noqotay oo bahashii laga salaysatay qabyaalad iyo arrimo aan kuwii sidii hore ku ficnayn.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye, waxaana uu ka warramay hiigsiga ay ka leeyihiin urur siyaasadeedkaasi.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka hoggaanka aad halkan ku doorateen maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad noo doorateen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Komishanar Mukhtaar oo ilaa shalay samir iyo dulqaad badan oo muujiyey. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaad naga raalli ahaataan, Komishanar Mukhtaaro, annagu heeso iyo durmaan.
Xaflad ma aha, shir buu ahaa, soo saa ma aha. Sababtaa darteed baanaan durbaano iyo heeso aanaan meesha u keenin. Ilaahay baan u mahad celinayaa noogu dhammeeyey guul iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu abaalmariyo inaynu ka mid noqonno ururada ka gudba arrintan ama wejigan labaad ee u gudba ka saddexaad. Halkaas Ilaahay idankii, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu is aragno, isku aragno xafladda guusha. Hawl badan baa inoo taalla, waynu diyaargaroobi doonaa. Sidaas iyo mahadnaq wanaagsan, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.